Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah arrimaha dhalashooyinka berito oo xerada Dhagaxley laga bilaabi doono bixinta dhalashooyinka. Dhalashooyinkii UNHCR oo weynaa ayaa berito Dhagaxley laga bixin doonaa. Xagadheere iyo Ifo asbuuc hadda lasoo dhaafay ayaa laga bilaabay, ayagana way ka socotaa. Beritona Dhagaxley ayaa laga bilaabi doonaa. Dhalashooyinkaas waxaa u badan 2023dii ilmihii dhashay ayaa u badan. 2022 way leeyihiin, 2021, 2018kii, 19kii, 2020kii. Cid allaale ciddii dhalasho ay ka maqan tahay oo dhalashadii yariistii guduudii MSF laga qaatay haysto, waxaa loo baahan in dhalashooyinkooda ay u doontaan xarada fil UNHCR berito subaxii. Dhagaxley ayaa laga bilaabi doonaa, asbuucan dhan way ka socon doontaa. Xagadheere way ka socotaa. Cid allaale ciddii Xagadheere ku dhashay Xagadheere ka doonanaysaa. Ninkii Ifo ku dhalay Ifo ka doonanaa, ninkii Dhagaxley ku dhalay Dhagaxley ku dhalay. Dad waxaa jira Ifo lagu qabo laakiin Dhagaxley ku dhalay, Dhagaxley ka doonaysiin. Dad waxaa jira Ifo ku dhalay oo Dhagaxley ku dhalay laakiin Ifo deganaa. Ifo kama doonaysa, Dhagaxley meesha ku dhashaa ka doonani. Waxaa waaye dhalashooyinka qof kasta isbitaalka uu ku dhalay xerada ay tahay xeradaas uu dhalashada weyneed uu ka helaya, dhalashada weyneed meesha ka doona. Dad waxaa arkaysaa dhalasho IRC wato Xagadheer oo Dhagaxley ka raadinayo, kama helis Dhagaxley. IRC waxaa ka doonaysaa Xagadheer. Dad waxaa arkaysaa Kenya Red Cross dhalashada wato Ifo oo Dhagaxley ka raadinayo, kama helis Dhagaxley. Fadlan Ifo ka doono. Hay'adda UNHCR waxay sheegaysaa in dhalashooyinkaas berito loo imaado oo cid allaale ciddii dhalashooyin ay ka maqantay. UNHCR waxay dhahay dhalashooyin fara badan ayaan haynaa, intaasoo kun ah dhalashooyin ah. Fadlan waxaa loo baahan yahay dhalashooyinkaas in aad ka qaadatiin xafiiska dhalashooyinkiina aa umaatiin. UN waxay tiri dhalashooyinka markii cunugaaga buufs lagugu yeero waa lagaa rabaa. Haddii iskuul cunugaaga aad geenaysa dhalashaa lagaa rabaa. Haddii repatriation aad aadaysa dhalashaa lagaa rabaa. Wax kasta oo cunugaas uu u baahdo oo ahayd uu u baahdo, dhalasho la-aan ma soconayso. Marka dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab waxaan ku baraarujinaynaa in dhalashooyinkiina aad doonatiin, dhalashooyinkiina aad soo qaadatiin. Fadlan fadlan dhalashooyinkiina doonta soo qaata. Xafiiska waa diyaar. Berito dhalashooyin guduudka la imaada, fadlan la imaada meesha. Laakiin dhalashooyin guduudka naftooda qaar waxaa jira meesha door in naloo dhiibay meesha iska yaala ilaa hadda wax soo doonta aan laanahay. Fadlan dhalashooyinkiina soo doonta. Ninkii dhalashooyinkiisa guduudka meesha ay ka taala soo doonto. Dad waxaa jira guduud noo keenay, cadiintooda aan helin, aan isku dhejinay oo ilaa hadda wax soo doonta lalaahay xafiiska iska taalla. Annagana xafiiska meel baan iska dhignay. UN xafiiskeeda wixii la keenay meel baa la dhigaa, lama dhumiyo. Marka laakiin waxaan ku baraarujinaa dadweynaha in dhalashooyin koobi ay ka soo baxsaan. Warqadda meesha ay keenayaan koobi ay noqoto. Fadlan dhalashooyin guduud inay kaa dhumi lahayd, fadlan koobi ka soo baxso, koobiga meesha keenso sifa dhalashadaada ay kaaga dhumin. Dad waxaa jira hadda dhalashooyinkooda raadinaya laakiin meesha taallaa kama dhumin. Dadweynaha waxaa loo sheegay berito arrintaa warbixinta in laisgaarsiiyaa loo baahan yahay. Dhalasho hadday kaa maqan tahay, haddii xafiiska UNHCR lagaaga gooy iyo haddii lagaaga gooy MSF aa ku dhashayba, in dhalashooyinkiina aa u maatiin. Dad waxaa jiray dhalashooyin waaweyn i weydiinayay, laakiin dhalashooyinka weynki xafiiska waan weydiiyey, waxay dhaheen maalmaha u dambe ayaan bixin doonaa, laakiin hadda 2023dii iyo wixii ka dambeeyay ayaa la saari doonaa targetka ilmaha yara target la saari doonaa. Laakiin dhalashooyin hore oo weynaa oo aan TikTok soo geliyey, Facebook, YouTube aan soo geliyaa jirin oo dad ay soo weydiiyaan dhalashadaas, xafiiska waan weydiiyey, waxay ii sheegeen xafiiska in maalmaha u dambeeya ay bixin doonaan, ha imaadaan maalmaha u dambe ayaa dhalashooyinkaas keeni doonaa, aanan bixin doonaa. Fadlan dadweynaha dhalashooyinka wax soo doontaan, dhalashooyinkeena fadlan soo doonta. Dad waxaa jira raashinka soo weydiiyeen, raashinka waan ka soo hadlay. Taariikh 10 bisha lixaad 2024 ayaa la bilaabi doonaa raashin across all the camps, xerooyinka dhan, Dhagaxley, Ifo 2, Ifo iyo Xagadheer, kulligood markaas la bilaabi doonaa. Raashinkaa soo socdo, saliida hadda imaanaysa, raashin hadda imaanaya. Raashinka wadada xumeed ogteen Gaars waa go'need, raashin meel soo mara ma lehen. Hay'adda WFP raashin la'aan, raashinkii haddaa la keenaya, hadduu imaanaya raashinkii. Marka dib waxaa looga dhigay raashin la'aan ay jirto. Waa ognahay dad badan in Ifo 2 oo kale dad badan ay ku rafaadsan yihiin, raashin mar uu ka go'ay waa la ogyahay. Laakiin hay'adda gacmaha iskor saaran waxay samaysan malaha. Raashin badii hayn waxay lagu siin lahaa gaajada ugu bixi lahaa dii lahayne, maxaa la sameeyaa? Waxa la sameynaya malaha. Marka saasaa dib looga dhigay, ma dhib kale ma jiro. Taariikh 10 waaye. Taariikh 10 ka hore fadlan reer Ifo 2 loo sheegay muuqaalkan. Taariikh 10 ka hore meeshaas aan igula arkin, taariikh 10 ka hore dadka ay soo feelin, taariikh 10 ka hore dadka meesha ay kusoo rafaadin ha loo sheegay. Taariikh 10 intii la gaaro markaas ay raashin soo doon karaan. Intii la gaarin jakulaa loo shaqeynaya, biinina loo shaqeynaya. Jakulo ha loo imaado. Ninkii biin ka maqan yahay, ninkii laan ka maqan yahay, ninkii wax ka halaysan yahay, fadlan Ifo 2 oo kale leeman badan ayaa leemankaas badan oo la diiwaan gashtay oo soo baxay, fadlan ha la imaado, leemankiin qaata.
Dadweynaha imaadan leemanka dhifitu, leeman badan la diiwaangeliyey, kuwii kiibka ahay oo dhacayn oo lasoo hagaajiyey iyo kuwo kale. Dadkii iskale way ogyihiin, way garanayaan, wayna maqlayaan. Fadlan leeminkii u imaada, sifaca u qaadatiin, lacagta oo kala bacdiin. Hay'adda WFP waxay sheegtay, shirki ay ku sheegtay in lacagta ay noqon doonto mar dhow lacag la celin doono. Lacagihin intii la celinin, fadlan u imaada, ka faa'iidaysta lacagihiina, ka baxsada Bamba Chakula kala baxa. Ninkii lacag kala noqotay intaasoo milyan aa ku jirta Bamba Chakula. Dadku waxay leeyihiin Bamba Chakula aan u baahanahay, Chakula aan rabnaa, Chakula waa buuxdaa, lacagaa ka buuxda, dadka kala bixi lahaa waan garan lahaa bay yihiin. Marka hay'adda waxaas arkaysa wax badanaa ku jiro. Hay'adda waxay dhahday bishii lixaad aan codsanay, ilaa bishii lixaad ninkii kala bixi waayo Jakulo lacagteeda waa la ceshan doonaa. Probably Jakula iyada nafteeda waxaa leeyahay rajo markii la gaaro bishii sideedaad. Hay'adda waxay sheegtay in rajo ay filayso bishii sideedaad, dhaqaale ay filayso, donors ay imaadeen, dhaqaale ay filayso insha Allah. Waxaa la leemanka la iska dhuminin, leemanka la iska tuurin, leemanka meel hala dhigto. Markaasi insha Allah Jakula dib ay usoo laaban doontaa insha Allah, saasaan filaynaa. Marka dadweynaha fadlan warbixinta lala sheegay berito Dhagaxle. Waxaan rabaa inay saaid dhalashooyin loogu imaado. 2023 taan hore marka la bixinayay dhalashooyinka waa la fiijiyey. Dadkaas waxaan rabaa berri inay meesha si fiican usoo tuurtaan, ha imaadaan, dhalashooyinka wax qaataan. Ayaa berito loo shaqeyn doonaa. UNHCR berito ayaa usoo socotaa protection, qaybta protection ayaa usoo socdaan, way imaan rabaan, dhalashooyin ay bixin rabaan, dhalashooyin ay bixin rabaan. Fadlan berito iyo xafiisyada UNHCR Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheere oo dhalashooyin laga wada bixin doono kusoo dhawaada insha Allah. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like garee, share garee. Subscribe iyo like iyo share waa inoo muhiim. Fadlan kor noo qaada dee, naga daaysa waxaas, hal mar noogu yar dhufta subscribe, subscribe. Guri kasta 10 telefoon taalla nooc maamada kor noo soo qaada kastoo bal 12,000 hadda maraynaa, bal 15-kan bal madaxa noo geliya inaad manina gaarsiin waa diideen Soomaaliya. Saddex hadda inta warbixinta dhegeysato wax badan waay, laakiin dadka warbixinta ay dhegeysanayaan subscribe ma saarayaan. Marka fadlan subscribe ku dhufta si adduunka noola barto, bal dadka inoo arkaan, bal in qaxootigina YouTube dad qaxooti jooga ay leeyihiin YouTube ay soo geli karaan, ay qaxootiyin dadka ay la hadli karaan, wax ay sheegi karaan. Bal hal ogaado, adduunka laga ogaado. Bal subscribe noo badiyo, bal si fiican insha Allah subscribe nooga saara, isbeddel arka insha Allah. Waa in salaam asxaabta.